Baaro hooyadeeda marka kastoo aniga maadaama fanaan ahaa, waxay istiraahday gabadha amay kaa hadlaysaa. Markaan waxay dhahday guriga waa inaad ka tagtid. Sidii aan ku tagay marka guriga uga tagay. Waxaan intaa ka baxay Bambaasa, waxaan u raacay qolo fanaaniin ah. Waan soo laabtay. Markaan soo laabtay guri ma haysti. Allah ma qosli kari walaahi bilaahi. Markaan soo laabtay guri ma haysti. Aan Bambaasada kasoo laabtay, baaraa message waxaan ugu qoray WhatsAppka. WhatsApp ma jirin, WhatsApp ma haysan maleynaha, wuu jira laakiin ma kala hadlin WhatsApp. Facebook aan message ugu qoray, waxaan ku dhahay: "Abaa, adoo walaashay meel kale inaan joogo ma rabiye, maxaan sameeyaa?" Markaas ayadana gurigeeda alaabteeda dhan way gadgada, gurigeeda iisoo sawirtay. Waxay ku tiraahday: "Abbaa, anigu dhulkaasaa fadhiyaaya, maxaan kuu sameyn karaa?" Iska aamuse. Intaa ka baxe, magaalada dad oo meelaha laga heesay iska raacay, meelaha iska soo badbooday. Waan soo laabtay. Markaan soo laabtay, gabar iyo ani iyo wiilal isla soo laabanay. Maxay igu dhaheen: "Kaal gurigeena noo raac." May, maxaa dhaha, meel maba haysti. Waan raacay. Fadhiyaa la fariistay, TV adduunya asxaabay ahaayeen. Hurdaa i qabatay. Hurda markay i qabatay, meelaan seexda ma haysti. Haddaan baxo isxayeysiiyo, meelaan seexanay ma haysti. Waxaan rabaa inaan is adkeeyo, dadkan soo jeedo iyo asxaabtan aan ku dhex jiro oon waqtiga ku dhumiyo. Habeeno badan basasaan waqtiga kusoo dhumiyo, dad soo jeedan iskala soo jeeday, sifa ay ii maleeyaan inaan guri qabo, ayaga le asxaab ahaan ula joogo. Guri ma haysti, waxba dhan ma haysti. Markaasaa liigu dhahay: "Hurdaa ku heesaaye, xilligan waxba ha bixine, qolkaa iska seexo." Gabdhihii wiilasha igu dhaheen. May, may, waa iska soo jeeda. May abaa, ar seexo, adoo rafaadsan ma isgeejas. Qolkiiyaan taga. Wallaahi kama shakin ama wax lagugu sameeyaa iyo ama saan lagu yeelaa iyo. Waxaan iray rasmiye, gabdho iyo wiilal waaye, ayaga asxaab waaye, waxaa laga yaabaa inay ku respect garayaan. Fanaa markaasna 17kii kastoo fanaannimada lagugu xishmeynaye, iska dhac qolka, iska seexo. Qolka seexa la yidhaha, iska seexda. Subaxdii waan soo kacay. Markaas soo kacay, qaaladana waxay degneed guri section 3, hal qol, hal qolo yar ay degneed. Qaaladana u tagay, waxaan ku yiri: "Saata walaal, fiicanta, masha Allah." Oo asxaabta aan markaas fanka iiga weyneed, iiga horreysay oo isnaqaana, laakiin aan nolosheeda waxba ka warqabin baan u tagay. Qol yaree deganeed, qolka adi 12,000 ahaa lacagtiis. Waan weydiiyey, waxaan ku dhahay: "Abaa, qolkan kiradiis meeqaa?" 12,000 ay dhahday. "Guri mu ka banaan gurigan?" Haa, ay dhahday, "Qolkan igu dheganaa bannaan." Haa, haye, waayahaan dhahay. Waan rabaa, lacag ma haysti aan guriga ku kiraysto, ma haysti wax aan dhex dhigto. Wiil aan asxaabna oo Mareykanka joogay aan u sheegay, waxaan ku yiri: "Qol yaroo abuuri inaan kiraysto, meelaan joogaa la'ahay, lacagna ma haysti, anaa kusoo diraayo," igu dhahay. 12,000, 12,000 aa la iisoo diray. Gurigaan ku kireeyey, gurigaan ku kireeyey. Sariir ma haysti, waxa ma haysti. Bas wiilala ilma adeeranahaa maqleen oo hadda magaalada joogaan, wiilala ilma adeerna iyo Axmed Rashiid iyo aa maqleen gabadha meelay degtay iyo wax dhan ma haysato, guri ma haysato. Waxaa la ii keenay sariir yaroo bir ah iyo joodariyeeda iyo TV yar, iyo TV yar iyo fadhi yar oo hala jar ah. Qolka wuu yaryahay, sariir yar birkees meel ka dhigtay, jika ma lahan, musqul yar hala yaroo bannaan, halaas yarna fadhiga yar ayaan dhigay, TV-gana meel yaraan ku dhejistay, qolka yar ayaan kugu degay. Horta israaqada ugu horreysay nolosha qolkaas kasoo bilaabantay, section 3. Qolkiiba asxaabta dhan laiskugu imaadee adduunka. Maxaa la dhihi jiray, Ikraan Ozil, Qaali Aragsan, gabadha Ilaahay fanka ka baxday, waa badneen adi anagoo fara badan qolkaas iskugu wada imaan jirnay. Marka dambe heer waxaa gaarba dhulka intaa gabdhihii aan soo dhawaysto, because anaa sila arkay rafaad iyo qol la'aan inaa habeen soo jeedo, iska soo dhex jeedo aan arkay. Gabdhihii ii imaadan baa soo dhaweyna, sariirta oo kaca, rooga seexana ama fadhigan geeska seexana, saan sida ugu jira ugu jira. Fankiya dee soo barbartay. Heesta waxaan qaaday nimaa gaar ii ahaynaan qaaday, heesta liigu bartay. Labada xaboo koobi ah aan codka ku shubtay. Aroosada iska soo garaaca, 100-ka doolar, 200 doolar. Hadda waxaa ka ciyaaraa $1,000, 70,000, 80,000 aa ka ciyaaraa. Markaasna $100 dii la siiyo waa soo qaadanaya. Maxaa u diida? Maba haystii, anna fanaanad cusub leba ku ahee. Bas dadka qaar hadda maanta walaa caanka ee nolosha waxyaalo badan soo mareen, haddii la sheeg way ka faanayaan. Cunugeeda uu hayni jiray, happy ku ahaa inaa cunugaas u hayo.
Shaqaale waxaa ahaa lacag la'aan ah oo habi ah. Wiilkeedaas u korinaya, anna abaala u haya. Habeen bariga gabadha meel jidda kasoo kaxaysay, gabar aad u wanaagsanna way ahayd. Markii suuqa aado dhar ay soo gaday, mar wayna kaxeynay aniga cunugeeda supermarkeedana geynay. Wiil yar haysatay oo 5 sano meelahaas jiro, waxay inoo cunugeeda u gada, way iisoo gaday. Bas gabadhiisaa ula joogay baa waxaa la gaaray tirikoob. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Sarja Mall. Waxaa la gaaray tirikoobka qaxootiyada. Gabadhi nooli siisay, waan baxay, qaxootigan ku laabtay, tirikoobkiiaan galay. Tirikoobkii markaan galay, maxaa la dhihi jiray, cabaar haddana reerka joogo, nolosha sidii waay. Soo carar haddana inta imaw. Markaa Nairobi kusoo laabtay, waxaan damcay inaan shaqaysto. Ilaahayo, waxay noqotaba aan shaqaysto, waan qaban karaay, maa wax shaqaysta haye. Gabdhaan guri gabdha aan kusoo degay oo reer qaxootiga ahaayeen oo shaqeeya, guryaha u shaqeeyaan, cuntay niman wiilale cunto u karayaan, bas ayagana isla degayiin, dhowr gabdhood waaye, cuntana wiilale u karayaan. Gabdhihiaan la joogay. Gabdhaha maalinta ay baxayaan soo shaqeysan, habeenka imaanayaan, waa iga waaweyn yihiin, waa gabdho waaweyn. Hadda inta aan rasmi haddana maanta aan la ekay la ekyihiin, gabdho 20 dhowr sano jira ahayn. Anna gabar markaas 16 sano jirta meelahaas ahayn. Waxaan dhahay shaqaa rabaa, shaqaha la ii raadiyo. Waxay ku dhahan, shaqa guri ma rabtaa? Wiilal haddii lagu geeyo cuntadaas iyo waxaas ma karin kartide, shaqo guri ma rabtaa? Haa, waa rabaa. Baa la i kaxeeye shirka gagaab baa la i keenay, reer islaam reeraa la ii keenay. Waxay igu tiraahday, ilmahana waa hayne, cuntadana waa karinay. Haye, wax la isku kadeeday, isku qabta, cuntada kari, wax le walaaq, waxa le aan cunto qaxootiga karkarin jira, mogtahay cunto Nairobi maxaan ka sahay. Naagta waxay idhahdee, gabadhan wax ma kaseyso, ilmana ma hayn karto, cuntana ma karin karto, ha iga tagto. Qasli kariye. Haye, waaya haa dhahay. Gabdhihii gurigooda liigu soo celiya. Haddana guri kalaa la igeeyey oo shirka dheer ah. Haddana nolosha marmar qaar marna waa oohin, marna waa qosol, mogtahay walaahi. Shirka dheer haddana reer kalaa la igeeyey, reer guri kor iyo hoos saar oo taajiriin oo bismillah say u dhaqmayaan maysa karin. Cuntaa karinyaa la idhahay, cuntaan karinaa. Reerkaas 3 bilood oon joogay, hal maalin lacag imay siinin. Markay bisha dhamaataba aan dhaho, eedo, wixii lagu shaqeynaya siiya. Ma xasuusata waxa lacagta ee, laakiin wax lagu heshiiyaa jirta. Marka la ii geenayo le gabadha intaas siiya, lacagba kalamaba kaseynin. Way ii diideen. 3 bilood iska keehaysteen oo cunto u karinayaa, wixii kaloon qaban karaan qaban. Edoomiyaa joogtay, ilmo yararaan iskuul kasoo wadaa oo meesha dhexdeeda dugsi kasoo wadaa, madarso dhiganayeen, gurigaa keenaa, ilmahaas ahayna waxaan qabanaa. Mushaar balaymama siinayo. Wax aan hata shaambada madax ku dhaqan aan ku gato ma haysti. Waana reer taajiriin, wallaahi bilaahi. Bes marka dambe aan kasoo dhuuntay, boorsadeeda dharkaa soo qaata maalin big boorso dharta ma wadana kumana, wax yaroo boojo iyadoo geesgees loo gashanay aan soo qaato. Waan soo dhuuntay, waan soo dhumay suuqa hadda aan dukaanka kuleeyahay. Wallaahi bilaa waan xasuustaa oo jaamka eh, because shirkadadan kasoo lugeeyo, shirkada dheer way isku dhow yihiin iyo jaamka hadda aan deganahay, mogtahay. Aan usoo dhex lugeysa, u lugeynay, u lugeynay dukaan gabdha aan la gabdhihii wiilasha u shaqeynaya, mid kamid dukaan gadi jirta oo dhar ah aan yaa alla ku imaaday anoo oynay. Waxaan ku dhahay, reerka maalin kasta way igu qaylinayaan, habeen bar anoo jif biyaa lagugu shubaa, shib kacaa lagu dhahaa, shaah soo kare, martiyaa imaatay yaa. Marka nolosha kaas marna reerkaas aan usoo shaqeeyo, cunto mataqaantid baxaa la waa laisoo fiijiye. Marna gabaraa iskala joogaba oo i caawiso, jid iga kaxaysa intay naag igaga tagtay. Marna maxaa la dhihi jiray, isheeg, 3 bilood bay kuwii u shaqaysteen. Markaan kasoo tagay, wiilka ii geeyay intay raadiyeyna waxay ku dhaheenbo dhar iyo adduun iyo balaayo cunugtii naga soo aruursato waa been. Intaas waxay diidan yihiin lacagta gabadha inay ku shaqeynayso keen intii la dhaho. Waxaa la cunta yar telefoonta ma wadatay 3 bilood inuu waxeeda siinin, xoolaheeda keena. Wax yara marka dambe liiga soo qaaday. Sidii ayaa maxaa la dhihi jiray dad arrintaas Nairobi waagaas ay ku dhacday. Markaas ayadeeda way buuxaan reerkeena Nairobi, adeeradiyaa joogeen, eedooyinkii Gaaris sidoo kale.
Laakiin waxaan diidaya inay aaba liigu celiyo. Aabana aada u kululaa, naagihiisana naagtuu guursado naaga wada shaydaamay ahaayeen, wada yaabana un odayga un kugu diraayaan. Ani asagana islama soo korno, naagahooda naagihiisa warkooda mu qaadan jiro odayga bas. Marka dambe waan laabtay Gaars, qaxootiga un laabtay. Haddana Gaarsa imaaday, guriga eedaday imaaday. Anoo eedaday la joogo ti soo kaco markaas foodley soo weynaate ah, waxaa liigu daray Musamil aabiis. Musamil aabiis aa liigu daray. Musamil aabiis markii liigu daray, waan ka carcararay. Guur aan ogolama ahayn, waan didiiday, waa ka carcararayay anoo uurka Musamil leh. Kadib qaxootiga aan wada wareegay, haliga furaan dheh, naag uur ma furuntaa la dheh. Kadib haddana waan furuu yiri. Bas qaxootigaan joogay. Markaas aaba wuxuu qabay Kowsar, gabadh yar hadda aan haysto, gabadh yar hadda aan haysto hooyadeed oo uur leh, wiil, laba wiil isku mar dhalnay. Kowsarna way haysatay, wiil yar oo Musamil isla dhan yihiin, isku uura ahayn isku waqti. Ani uguba ahay, uurkii igu horreeyay waaye, waa soo rafaaday. Waxaa dhacday marka haddii eedaday baxdo, tay gabadha yar hadday baxdo, biyo soo dhaamiso, toobooyinka biyaa laga soo dhaamiya, ee biyo soo dhaamiso ee guriga keento, xataa galaas biyo kama shuban kari. Aabay u tagay, waxay dhahaysaa, anoo xaamilaan biyo soo dhaamiyey, waxa ma qabanayso, kan ma yeelayso. Anaa haddaa baxo oon soo dhaamiyo toobada, intaa aado caagadan qaadaya, biyaan soo dhaaminaa, gacana lagu soo qaadaya, gurigaa keena. Ani biyaha keena kama hadlaayo, waa wax waa isticmaal, wax walbaa lagu sameynaa. Haddaa ana saakeera cajisay, ayada baxday, hal caag soo qaado biyo ah far ma saari karo. Subax waxaan maalin waxaan xasuustaa biyo ay soo dhaamisay baan laba dirac intaan qaatay aan ku dhaqanay. Waxaan islahaa ku dhaqo tuubada, subaxdii la dhaansadaa, way go'daa. Haddana casirkii dadka kale qaxootigaa garanayaan. Casirkii waxaan isdhahay soo dhaami adig. Anoo biyihii ku dhaqanayo dhowr yaroo dhar ah, diracyo ah, beentii aabbo u tagtay ku tiraahday, guriga waan ka tegibo, gabadhaadani xamaali maan u ahay, biyahan soo dhaamiyey dhar ku dhaqanayso. Aabahey oo meelaan la qabtay aan lahayn, waan sii jeeday unba halkaa gadaal haraantigaaga qaado. Wallahi inaan been sheegaynin, uuraay 8 bilood xaamila ahay, Musamil uurkiisa. Waxaa jiri jira beeshin weyn oo qalin ahaa oo cadcadaa oo dharka ku dhaqana aa jirtaa. Beeshinkii baa caloosha dhex gashtay, boom, af afa u dhaca. Ayaa soo baxda, subxaan Allah, inkaaridan ku dhacday, maxaa gabadhan ku daba dhigay? Maalintaad imaatay ilaa maanta waa dilaysaa, habaar. Waan dhibsaday gurigada, waxaan u dhibsaday, maxaa kaa gala? Geeskan markii la iga cuno geeskan ayay way xanaaqi, wiilkeedii way ku kiciy, habaari. Guriga dhan waa nacay, meel aadi kara malahan. Marka caadi ahaa guri ka shaqee, lacag ha lagu diido ama jid ha lagaaga tago, qof caadi aba tahay. Markaa xaamilo tahay, meel aa u dhaqaaqaysa iyo qof adoo xaamilo ah ku rabo ma jirto. Bas cayil, rafaad, cunto ma cuno. Dadka walaca waxaa imka cuntada ka go'o. Maalintaas waa dhiig hataa iga imaada, iska aamuso, gurigaan iska galo, iska seexda, cunto dhan ma cuneen. Maalin kale waxaa dhacday anoo jiifo ama subax ah baa ayeeyada waxay ku dhahday aabahey, aabaa soo dhiibi jiray adeega la karanayo qadada magaalada kusoo dhiibi jiray. Waxay ku tiraahday, Cabdirasaaq, hooy, bal maanta bariiska guriga hala bedelo, gabadhan way rafaadee, baasta makaroni soo dhiib, bal inay isku dici karto. Marka ani uura ahay, Musamila uure, islaantiisana waa uur oo Koosar wiil ka yare uurtay, Koosarna way haysataa. Laakiin dadka isku mid ahayn oo ayada waxay doonta iska laqdaa ugu ma ahan, dadka uurka kuma taqo cuntada diido ma ahan, isku mid manihin. Markaasuu aabahey wuxuu dhahay, ma ayada kaligeeda aa uur ah? Sababta gabadha yartaba uur ani aan qaba ee uur ay tahay, gabadhan kibirkaa ka baday saan baa yeesh, buuqaa la isku furay, waa hurdaayaa. Waxaan soo kacay reerkiioba laisdagaalaya, laisbaabi'inaya, laakiin waxa laisku baabi'inaya ayaanba ogeyn. Ayey iyo aabbo, aabahey uley waan kaa guuri oo duqda, haddana aabahey kugu diray habeenkii markii la imaado dilaa lagugu sii daraa.